Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur'aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii la yaab leh, waa qiso waxyaabaha casriga ah dhibaatada ay leeyihiin ina tusaya. Dabcan xilligan aynu joogno waa xilli electronic wax walba loo isticmaalo, social media lagu xidhiidho, runtii internetku uu yahay wax siyaabo kala duwan dadku ay u isticmaalaan. Haddaba waxyaabaha ay dadka qaar u isticmaalaan waxaa ka mid ah in ay xidhiidh la yeeshaan qofku lamaane marka uu rabo inuu noqdo, in uu xidhiidh la yeesho qofkii uu rabo inuu guursado by internetka, isagoo markaa isticmaalaya appska kala duwan ee dadku shukaansiga iyo haasaawaha ay u isticmaalaan, taas oo halisteeda leh run ahaantii, oo mararka qaar qofku uu xidhiidh la yeelan karo qof halisa, qof faldembiilayaal maaragtay amba dembiile ah uu xidhiidh la yeelan karo, sababtoo qofaad si dabiiciya si caadi isu barateen oo isu aragteen amba yacni meeshuu kasoo jeediyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo wuxuu yahay aad garanaysid maaha, waa qofka onlineka isku barateen, wax kaaga soo baxaya ma garanaysid. Dabcan halisteeda ayay leedahay arrintaasi, inagoo markaa uga digayna dhalinyarada iyo dadka guurdoonka guud ahaan. Waxaa qisada tan aynu kusoo gudbinaynaa maanta halkan. Qisadani waxa ay dhacday ambase ay bilaabmatay 2018-kii. Inan ayaa jirtay Norwegian ah oo la yidhaahdo Cecilia. Cecilia waxa ay ku noolayd magaalada London ayay ku noolayd. Cecilia waxa iyadoo yar ay ku riyoon jirtay markasta, sida hablaha badana ay ku riyoodaan amba ay runtii rajeeyaan, inay maalin maalmaha ka mida la kulmi doonto amiirkeedii, yani iyadoo amiirada amiirkeedii amba iyadoo boqorada boqorkeedii, qofkii nolosha ay la wadaagaysay, jacaylka iyo naxariista iyo raxmadda ay ka helaysay. Inantaasi oo sida hablaha badanaa arrintaasi ku dariim garaysay, ku riyoon jirtay, ayaa waxaa iyada oo isleh riyadaada ka midho dhali oo qof maaragtay munaasib ku ah oo isjeclaataan oo isguursataan, nolosha kula qaybsada, carruurtaada aabahood noqda, kala ka hel appska loo isticmaalo datingka mid ka mid a, ayaa waxa ay gashay appkaasi. Waxa ay halkaa ay ku aragtay wiil amba nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo weliba magaciisa la yidhaha Simon. Simon haddaba wuu ka duwanaa raggii kale ee isku soo bandhigay goobtaas amba meeshaasi amba meesha baruhu maaragtay baraha bulshada ah ee dadku ay isku shukaansadaan. Wuu ka duwanaa raggii kale ku jiray, sababtoo ah Simon wuxuu ahaa nin isagoona qurux badan runtii, si cajiiba oo qurux badan u labistaa, nolol aad arkaysid inay lacagtii ka badatay maaragtay ku nool, mar walba isku soo sawiraya baabuuro aad qaali u ah, dhar aad qaali u ah, kabo Allah idin karaamo yeele aad qaali u ah ayuu isku soo sawirayaa, marmar isagoo diyaarada ku jira, yacni sawiro. Inantii waaba indha danaan dartay oo waxay istiri ninkani kolley gaari maysid dhaqaale ahaan oo waa ninkaa lacag badane, dee haddana balyeelka ee salaan salaan bay usoo qortay. Markiiba salaantiibuu usoo jawaabay. Qoraalkii markuu usoo jawaabay, waxoogay ay isyaro barbarteen, dhowr kelmadood isweydaarsadeen, magacaa, xaggee degan tahay, imse jir baa tahay, waxyaabahaas haye. Kadib waxaabu ku yidhi, waxa aan ka dhoofayaa oo aan kasii baxayaa Jordan, wadanka loo yaqaano ee Carbeed ee la yidhahdo Al Urdun, oo kamida dowlad kamida duwal Ashaam. Ayaa wuxuu yidhi halkaasi ayaan ka baxayaa, waxa aan joogaa hudheel hudheeladaas magaalada kamida, ma jeceshay inaynu kulanno oo aynu is aragno oo aynu shaah iyo kafey wada cabno?
Inantii waxay tidhi haa, waxa aan waan jecelay inaynu isbaranno, marka waan soo dhoofayaa buu yidhi waqti dhow. Wuxuu isku sheegay inuu yahay nin milyardeer ah, yacni billions oo lacaga haysta, maaragtay billionaires ah, oo aabihii uu haysto shirkad almaaska in yacni ka ganacsataa oo shirkad caan ah, oo markay inantii internetkii ka raadisay aragtay shirkadaasi shirkad jirta inay tahay, ayuu isku sheegay inuu yahay aabihii qofka shirkadda iska lihi, isaguna ka shaqeeyo, nin dee billions oo lacaga haysta ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi markaa Jordan baan kasoo baxayaa, London baan iman doonaa, waynu is arki doonaa. Waxa aan ahay weliba aabbo, maaragtay xaaskaygii hore waanu kala tagnay, inan yar baan haystaa, da-deeduna waxay jirtaa inantayda 2 jir. Inantayda aad iyo aad baan u xanaaneeyaa iyadoona hooyadeed kala tagnay. Markasta waxaan isku dayaa in aan la kulmo inantayda yar oo aan caawiyo oo aan ka warhayo oo aan koriismaheeda qayb weyn oo maaragtay lixaad leh aan ka qaato. Arrintaasi, arrinta ah inuu aabba yahay, waxa ay dareenka ayuu markaa ku ciyaarayay dareenka Cecilia, sababto ah Cecilia waxay u aragtay markaa nin aabba ah oo responsibilityga amba mas-uuliyadda aabanimada yacni si wanaagsan u qaaday, xataa haddii isaga gabadhii ay kala tegeen. Yaa Allah, ninkaasoo kale yaa heli kara? Berri haddaad caruur u dhashid, ninkaasi nin caruurtiisa dayacayaba ma aha, ayay istiri. Wuxuu u sheegay inuu safarkiisu badan yahay. Waxa uu u sheegay weliba in uu dad badan oo cadowa uu leeyahay, oo businesskan almaasku uu yahay wax aad iyo aad dhaqaalaha maaragtay amba cadow badan oo businesskaasi kula tartamaya iyo dad badan oo cadowa in uu leeyahay, sababtaasina ay tahay businesska iyo lacagta maaragtay amba ganacsiga almaaska ee uu ku jiro. Markiiba qalbigeedii ayuu xaday oo Cecilia ninkii way jeclaatay. Waxa uu u sheegay inuu u socdo Bulgaria 2 saacadood kadib, waxa uu raacayaa diyaarad isaga gaar u ah oo isagu iska leeyahay. Allahu akbar! Waxa uu ku yidhi, may raacaysaa, ma jeceshay inaynu israacno? Waaye bay tidhi. Aad iyo aad bay ugu xiiso qabtay inay meesha uu tegayo ay u raacdo diyaaradda khaaska ah ee diyaaradaha dadka lacagta lihi ay maaragtay shakhsiga ah ee qofku keligii leeyahayna ay raacdo, ee luxuryga ah, ee diyaaradda raaxada miidhana. Halkii ayaa ay deg deg ay u soo xidhxidhatay dharkeedii, ay shandad yar ay xidhxidhatay. Hablihii saaxiibadaheed hal guruub intay isugu keentay, waxay tiri, waqti ma haysid inaad mid walba gooni ugu warrantide, ayaa waxay ku tidhi in waan dhoofayaa, inankii aanu isbaranayba wuxuu ii kaxaynayaa Bulgaria, waxaa diyaarad khaasa ayuu London igaga qaadayaa, wuxuu iisoo dirayaa hadda darawalkiisii. Hablihii waxay ku yidhaahdeen, naa lagu sii qaadiye ninkan iyuu kula kicin meel baasa uu ku diline, bal iska ilaaliyo. Waxay ninkan aad leedahay imkaanu isbarano, haddana imkana waa la dhoofayaa. Naa ninka aad ka baratay internetka biluu ku qalaa. Maya, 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 waxaan maqli jiray nimay meeli u cadday meeli ka madow. Waxay tidhi, maya, maya, waxay qalayaa waxaasi ma jirte, daro walbuu iisoo dirayaa. Waxa uu u soo diray iyar kadib bahal baabuura oo kala jiidan, oo baabuurada Rolls-Royce-ka miyaa la yidhaha talow, ee qaaliga ah, isaga oo uu wado nin maaragtay darawal ah uu wado. Ninkiibaa albaabka baabuurka u furay. Tiyareedee Cecilia Norwejiyaanka ahayd, iyadoo yaabanoo indhaha taagaysa oo farxad meelay isdhigtala, ayaa hore baabuurkii ka kortay. Waxa ay hore kasoo qaadatay dabcan baasaboorkeedii. Sidii ayaa ay ninkii kula dhooftay. Halkii markay kula dhooftay, waxaa dhacday markaasi xidhiirkoodii halkaa inuu ka bilaabmay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida ninkani in uu iska dhigay inuu haysto nin ilaaliye ah amba maaragtay bodyguard ah oo isaga ilaalinaya. Waxa kale ee uu diyaaradda kusoo kaxaystay inantiisii yaraydee beybiyadda ahayd, uu yidhi 2 jir weeyaan, oo gabadhi xambaarsan tahay. Gabadhana wuxuu yidhi waa xaaskii aanu kala tagnay, oo gabadha anagoo kala tagnay haddana sidaasi ayaan u wadaa iyadiyo beybiyadii yarayda ii dhashay, sababtaa inantayda yar inaan qeyb libaax koriismaheeda ka qaato ayaan rabaa. Intaa keliya kumuu ekaane, fursad buu siiyey inuu ka yar fogaado xilli maaragtay ay inantii ilmaha yar xambaarsaneed, gabadhii ilmaha yar siday ee uu yidhi waa xaaskii aanu kala tagnay, ayaa Cecilia hoos ugu sheegta. Waxay ku tidhi, Cecilia, nin nasaba oo sharaf badan oo wanaagsan oo milgaleh ayaad heshay, sababtoo ah Ninkani waa nin inantiisii yarayd annagoo kala tagnay sidaa u sida oo anaga iyo aniga iyo inanta yarba na caawiya oo magaranaysa, yani mar walba noo hagarbaxa, annagoo kala tagnay ayuu maaragtay uu sidaa uu inantiisa yar uu maaragtay u daba socdaa. Marka waxaad ogaataa nin aad iyo aad cajiib u ah oo wanaagsan ayuu nasiibkaagu ku siiyey. Marka ninkan maaragtay ku fara adayg ya ayaa lagu yidhi. Dabcan qisadani waa qiso dheer, waxaan qeybtan 10-ka daqiiqo keliya ayaan ku ekeysinaya. Insha Allah part 2 ayaan ka samaynaya. Simon qisadiisa filim ayaa laga dhigay, waa qiso cajiiba. Qeybtii labaad iyo gabdhihii kale ee iyagana uu isjeclaysiiyey iyo ninkan iyo xaqiiqadiisa Israa'iiliga ah ee Yahuudiga waynu ogaan doonaa insha Allah qaybaha labaad. Halkan waa Cecilia qaybteedii, halkan ayaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur'aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.